Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa arrin bilicda magaalada kor loogu qaadayo ku tilmaamay xoolaha laga saarayo gudaha magaalada Gabiley. Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, barasaabka gobolka Gabiley, oo Arbacada 26-ka Ogost kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay bayaanka ay golaha deegaanku ka soo saareen xoolaha lagu dhex dhaqo gudaha magaalada. Waxaanu barasaabku sheegay in go'aankaasi aanay ka wada socon iyaga iyo golaha deegaanku, balse ka maamul gobol ahaan ay soo dhoweynayaan go'aankaasi, islamarkaana ay taageersan yihiin, siduu hadalkiisa u dhigay, isagoo intaasina raaciyey inaan la ogolaan doonin xoolo lagu dhaqo inta ka sokaysa labada kaantarool ee laga soo gelayo dhinacyada magaalada Gabiley.
Waxaan leeyahay saxaafaddu kolley hadday weydiin doonaan aan horeysiista ee ay odhan doonaan xogayaa gobolka shalay waa wada socoteen ama waa isogeydeen markay hadlayeen. Waxa la haddana inaan shir jaraa'id qabanayo ma oga, waxaanu ka wada soconaana ma jirto, ismana ogin. Isagana maan ogeyn markuu arrinka ka hadlayey, laakiin waxaan ka hadlayaa un anigu dareenka aan ka qabo, maadaamaan ahay guddoomiyihii gobolka, xoolaha laga saarayo degmada Gabiley. Waxaan qabaa horta sida uu golaa degaanku qabo in laga saaro xoolaha degmada, maadaamay tahay caasimadii gobolka, xoolahaasi oo laga saarayo labada istabood halkay intay ku sugan yihiin. Anigu saan qabo weeye sharcigu dhigayo, labada istabood intay yihiin laga saaro, wixii ka dambeeya xoolaha waa lagu dhaqi karaa.
Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley ugu baaqay inay ilaaliyaan sharciga, islamarkaana ay xoolaha ku haystaan beerahooda.
Intii ii timi waanu sheegay, inta aanay maqlayna hadda ayaanu sheegayaa. Waxaan leeyahay go-aankaasi waa go-aan aan laga laabanaynin, waayo bilicda magaalada waxay kusoo baxaysaa marka xoolaha iyo xayawaanka intaba laga saaro. Taasaa keenaysa in bilicda magaaladu soo noqoto, si guryaha hortooda, xafiisyada hortooda, dhammaantood wadooyinka loogu beero dhir qurux badan oo dadka indhahooda soo jiita iyo qaar laga faa'iidaystaba. Waxa weeyaan bilicda iyo quruxda aynu doonayna ayaa saa kusoo baxaysa. Dadka cabanaya ee cabanayay waxaan leeyahay cabashadiinu aad jeedinaysaan, dee qof walba dareenkiisu ka hadlaya, waynu isdhegaysanay, intii aanaanu isdhegaysana dee waa ay maqlaysaan. Gobolka reer Gabiley ama degmada waxaan leeyahay dadka ku nool 90% waa beeraley, way yaryihiin reer aan beer lahayn. Qof waliba beertiisuu geysanaya uu ku haysanaya.
Golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa hore u soo saaray go'aan kama dambaystiisu ay ku taariikhaysan tahay 15-ka bishani fooda inagu soo haysa, taasi oo ay ku mamnuuceen xoolaha lagu dhex dhaqo gudaha magaalada si bilicda magaalada kor loogu qaado. Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.